Aad baan idiin salaamaya. Ninkaasi heestaa sameeyey ama qaadiyey, inan buu la hadlayey, gabadh ayuu la hadlayey, moogtay. Hadduu kaa go'ay jacaylku, buu yidhi, aniga way igu gigan yahay. Moogtay, maqlay guri raaxa leh inaad adigu hurud. Anigu maqlay dee imanka waxaan uga socdaa qoladan guurtida ah. Maqlay shan inay iskugu dhufateen. Inagu waanu bedelaama heesaha e, waxba nagama taqaanidi. Maqlay inaad shan iskugu dhufatay, labana Muuse ugu dhufatay, adigoon go'aan siin xusbiyadii qarankaba. Telefoon laguu soo dir, lagu yidhi, "Saleymaanow, shan ku dhufo adigu, anigana laba iigu dhufo," adigii Muuse istiri iyo intii munaafiqadda wed. Halkan dabeeta dadka aad uga soo duubaysaan, Burco way ololaysaa, oo Ceerigaabo way ololaysaa, oo Lascaanodu way ololaysaa, oo Boorama way ololaysaa, oo Bulaala wuu ololayaa, oo annagiibaa ololayna, oo waddankii wuu ololaya. Muu olola maane maad imaka barta 82 84kiinaasi fardaasaba ku dhaco yaad u sheegaysaan dii. Dalka yaa gubay? Adaa gubay. Uurada yaa ku xidhay? Adaa ku xidhay. Muranka yaa gooyey? Adaa gooyey. Jafajirqa yaa geeyey? Idinkaa geliyey. Odayaashiinaa riwaayadee foosta gobolada ah ayaa geliyey. Ilaa hadalka haddaan runta laga sheegin, baalka lagama werwareego. Ama wuxuu yidhi, ama aamus ninkii jiray ama run sheeg. Dalkii wuu gubanayaa. Ilaahay idinkii waxaan ka baryayaa inay Waadaamo xitaa gubato, oy Caynabi gubato, oy Burco gubato, oy Hargeysi gubato, oo golaa baarlamaankaad fadhidaa gubtaan. Adiga weeyadii hadduu gubto dalku, Lascaanood gubato, Kaam Liibaan gubto, imanka adaa gubay, idinka ayaa gubay. 84kaad hor fadhidaa gubay, ama 80kaad hor fadhida, intay doontaama ha noqdaan, intaad adigu hor fadhidaa gubtay. Ninkii yidhi baad hayd Saleebaan adeero, 32kii xildhibaan ninkii baarlamaanka haystay ee Dhulbahante u abtirsaday baad ahayd inaad tahay nin Isaaq, Muusena yahay nin Isaaq. Dabeetana kartoonku dabadda soo dhigay ninkii yidhi baad ahayd, mana waad ilowdeen. Hadduu kaa guuray jacaylkii, buu yidhi, aniga waa igu gegan yahay Maxamed Mooge. Hadduu adiga jacaylkii kaa guuray, aniga wuu iga gugan yahay. Haddaad adigu ilowday, annagaa bedelna heesaha. Haddaad adigu ilowday, annagaa ogsoon. Haddii 84kiinuba ilowdeen, 82kiinuba haddii ilowdeen, shacabka iyo ummadda iyo ninka aqoonta lehi ma ilaabin munaafaqadii aa gasheen. Wuxuu yidhi cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaayeen, carruurtay ka laysaa ninkii caano baastamaya Saleemaan bay kaga yeedhsiisaa dadow. Waaba salalaaye Caynaba miyaa la soo galay iyo orodo waaweyne miyay Waadaamo goomiyey gubatay iyo guriga waaweyne miyaa Habar Jeclo la soo galay iyo Muuse Ismaaciil arladii miyay gubatay baad iminka leedahay. Yaa daaroodaay, hayaay ka soo kacaay, waa layna soo weerarayey, Isaaqow ka soo kacaay. Isaaqeedii adaa gubaya dee, ordo adigu xoray wataas aad annaga nagu sheegaysa. Annaguma waxaanu ku nidhi annagoo hurudnaa adiga iyo Muuse wada hadla iyo munaafiqiintu? Ma waxaanu ku nidhi labada xusbi qaran intood dhaafto, dabeetana idinku telefoon isku dira, dabeetana isku mushxarada, isku mushxarada, dabeetana waxaad tidhahdaan, "Hasaleema shan baan iskugu dhuftay anigu, labana waxaan ugu dhuftay Muuse." Gadhka iyo golka daayo hadday goondhar kor u dhaafto, godobtiisa waa doono jiray geesi miigani. Mar baan idhi tabaalada adduun Toogo inankaaga mar baan idhi rag waa istirinayaa, tala xumaan guurso mar baan idhi tamaandhada ka been taarka dhinacaaga mar baan idhi tolkaa nimanka laa laystixgelin waaye. 80kiina baan ugu efon baan ku tuuri lahaa haddaan sooga saaka baddu buurtaa jidha balmoona qabsado wixii ka dhacayaa ka dhacaan. Saad saakana leedahay waa la soo gubanayaa, bari baa soo gubanayaa, Arigaa baa gubanaysaa, Laascaanood baa gubanaysaa. Waar soo guba, waxa soo gubaysaanoo gubo, ololiyo Ilaahay ololiyo gubo in 80kan 82kanna gubo, meel walba gubo, meesha gebigeedaba ololi. Eesh calaa buu oran jiray ninaan saaxiibnay, eesh calaa. Ilaahina abuurtay baa mahadlay bu, Ilaahina abuurtay ayaa mahadlay bu. Markuu qofka nafsiga gundahiisu yimaado muxuu yidhi? Dhiiloodayay xalay miyaan dhegayda soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayay, ma dhulkaa shaq baan qoday cabdow dhalasha waaya. Muxuu yidhi Yuusuf Cabdi Oday? Kamaan kala bood, kamaan saddexaad, kamaan 82, kamaan Kulmiye, kamaan gubasho, kamaan olosho, kamaan hooyo hooyadeed goblantay, kamaan cawadeed dhacday, kamaan calamaysato. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa weliba inaad aragto Caynabo ololaysa oo bariyoo dhami ololayo, Ceerigaaba ololayso, meel waliba ololayso. Maad la leedahay waar maxaynu yeelnaa? Isaaqoonu kulen dee mooye maxaanu yeelnaa? Adaa gubay dee, ka warran Saleebaano, adaa gubay bari e ka warran dee, adaa muranka geliye ka warran dee, adaa Isaaq u weynaaye ka warran dee, way wada olashee ka warran dee, Daarood iyo Isaaq bay u kala baxdee ka warran dee, dagaalkii adaa geliye ka warran dee, waar waadaama goobay maraysaa, waar miyaydaani maqlayn, waar fartubalballaar bayna eryanaysaa, waar ka soo kaca dee, waanaan soo kacayn gobolaana masaaska kaaga soo kacayn hadday iminka soo gaadho Barco. Taa ku talagal adiga iyo Muusaba yaa dee leeday soo kacaay dee oradoo kaco difaac adugu. Annagu ma waxaanu ku nidhi dadkoo hurda oo gabansan xusbiye qaran intood dhaafto dabeetana waxaad tidhaahdaa hayaay shan baan iskugu dhufta, shantaan iskugu dhufato ku difaac dalka. Ceerigaabana way gubanaysaa, Laascaanoodna gubatay, jabaahiirtu waa joogtaa, garaadadii Dhulbaantay istiqaanin amar jeclaa baa tahay, waa istiqaaneen nimankan ilaa way soo soconayaan meeshay doonaan, hadday doonaan way soo ololinaysaa. Dagaalku way gooja caddahan waa isla soo dhaafayaa, way ololaysaa hadday doonto, ama xaggaasaa loo dhaafi doonaa ama xaggana loo dhaafi doonaa. Ragga isdul dhigteen iyo dhaawaca isdul dhigteen iyo meydka isdul dhigteen iyo raggaad ku sheegayseen argagixisada iyo ummadda Somaliland dagaal ka dhex bilowdeen iyo shantaad iskugu dhufatay iyo doorashadaad diiday iyo guriba-aad diiday iyo goblankaba, Ilaahay waxaan ka baryayaa inay soo gaadho Burco. Bal ka warran ninka aan naxaynba. Wuxuu markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaar iyo hadimiyo lugooyiyo waxaad hawla haysaba dabaqaabal soo saar, anigaa digsi iyo nin dabcow iskaga dur. Anigu maalintaad ii timaado nin isaa qabaano, waar yaabaab in adeer, waar meye idin meeyey, waar waxay maraysaa bahashi bari oo dhan bay maraysaa, dagaalkii waa batay. Dee waxaan konayo Saleebaano sodigii shaambada ku dhuftay inuu waadaamo gool la soo gaadho, in Caynabo la soo gaadho, inuu raggu go'o, inay Abar Jeclo godo, inuu Muuse Ismaaciil go'o, inay wuxuba wada go'aan, inuu guryo ba'aan, in la kala baxo, inay qabyaalad noqoto. Taladii Muuse iyo ina Kaahin, taladii Muuse iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaaldheh. Intaa haddaanu nidhahno ma Ilaahay baa na qabsanaya annaga? Intaa haddaanu nidhaahno ma Ilaahay baa na qabsanayo, weliba gabay kuu raacin aanu ku nidhaahno cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaaye, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhalay. Shantaas isku dhufatay waxay dhashay 5,000 oo nin oo askari inay dhintaan, 5,000 oo kaloo Laascaanoodina inay dhintaan. Intaasay dhashay. Shantaad isku dhufatay waxay dhashay in intaasoo arday oo Hargeysa joogaa dhintaan oo dhallinyari. Waxay dhashay labadaad ugu dhufatay iskaga dhufatay uun inuu dalkuba ololadee naga daa. Muxuu yidhi Qawlan Ducaale? Cabdigahayr baa u gebiyo, markaasuu yiri cabanidaa qawdhanow maxaa kaa calaacalay? War Saleebaan, cabanidaa maxaa kaa calaacaliyey? Waadaama goobay maraysaa maasha hadday doontee.
Hadday doonto caynabay maraysaa, hadday doonto geelashii Habar Jeclaa la kala qaadayaa, kuwii Dhulbahantaa la kala qaadayaa, bahasha afkaa qaldamaya, kuwii Muuse Ismaaciil iyo kuwii Warsangeli baa isku yaacaya, waa laysla rogmanayaa. Ha ku difaaca dee Muuse, adaa labadan ugu dhuftay, shantana iskugu dhuftay, yaa dee u sheegaysaa? Yuu dee yaalla deegaankaagi sooma yaalla meesha balmaa iminka ay olasho olasho, bal inaad onkodo, haddaad onkodood olasho, yaa kuu imanaya dee? Intaan kuu imanaysaa waayo dee. Muuse ha ku difaaco niyow, adaa dalka dagaalka geliyey, adaa Cabdirisaaq ku yidhi nin Isaaqa baan ahay, Muusena waa nin Isaaqa, kartoonka qoyan annagaa qalalinay, annagaa qalajanaynaa, beritoolaba mid qalalan ayaanu soo qori doonaa. Adigaa lahaa nin Isaaqoo kaa weyna garan mayno. Deetana dadka ma been baa loo sheegaayo, munaafiqad baa laga sheega, maba naqaanaba. Anagu inaan nin Garxajisa baanayo, munaafiqadda maba aqaanba, ciidagala aho, warka cad baan aqaanaaba, warka cad un baan dadka u dhiibaa, Ilaahayna war cad un baan ku baryaaba. Ilaahow na gargaar, Ilaahow na astur, Ilaahow kaa jiidhnaya balsi u naga dheh, Ilaahow kaa madaxa ku dhufanay mooji, Ilaahow kaa widh ka siinay, Ilaahow kaasi waa hamug, Ilaahow kaasi waa idaawidh, Ilaahow kaasi waa munaafaq, Ilaahow kaasi waa isagii, Ilaahow kaasi waa deeqsi. Runtun baanu sheegnaa, hadduu qofku deeqsiyina waanu sheegnaa, hadduu qofku bakhayliyana waanu sheegnaa, hadduu qofku tala xun taliyana waanu sheegnaa. Une adaa taliyey iyo Muuse ha onkado, Ilaahay iidankii ha olosho, Ilaahay iidankii ha dhalaasho, yaa dee u sheegaysaa? Ma imika culimada ugu waaweyneen daawata annaga dalka yaa gubay? Dumar baa u sheekaysaan mise carruur markaad calaacalayso? Dalkii wuu gubanayaa, wuu walalayaa, cayna buu maraysaa, Laasxanood baa gubanaysaa, muu gurigeed bo amay hooyadeed goblanto, Fartuun Balbalaan may soo gasho, muu cawadeed dhacdo. Yaa kaa rimiyey? Yaa taliyey? Yaa beenta sheegiyo balaayada? Yaa labada ugu dhuftay? Yaa shantana iskugu dhuftay? Yaa Xirsi nafsi ka galay? Yaa Cirawo nafsiga ka galay? Yaa Wadani nafsiga ka galay? Yaa nafsiga ka galay? Faysal Cali Waraabe UCID kii telefoonka kuu soo diray ku yidhi shanta isku dhufo weydiiye waa Muuse. Xaggeed anaga noo weydiinaysaa iyo shacabka Somaliland? War nin weliba niyow deegaankiisu difaacanaya, deegaankaagu difaaco. Saleemaanow, deegaankaagu difaaco, way hulcaysaa tan iyo Boosaaso iyo tan iyo Boorama iyo tan iyo Gabiiley iyo tan iyo Hargeysa, insha Allah way ololeysaabe. Deegaankaagu difaacadii yaad u sheegaysaa dee u sheegaysaa iminka la barbaraysaa dalkii wuu ololayaa, muu olola maayo, muu onkado. 80kiina maad iminka Ilaahay qarxiyo uu soo diro mid qarxiyaba oo gab ka siiyaba. Wallaahi faatixada inaan kuu soo marayn, wanigaa wallii maray, wallii waan igaa maray, sidaan kugu soo maraa. Adaaba laba xusbi qaran oo jira intood ka guuro gashay, Muusena laba ugu daray, adiguna shan baad iskugu dhufatay, 80ka kalena waad la hadashay. Beritoole sidaasaynu yeelaynaa, haa maya sidaasaad yeelaysaa, sulimado baa tahay ama Aadan Madoobe ka doontaba ahawo, nin Isaaqabaa too sharaf iyo karaamiyo cisi iga mudane, ha olasho waadaama gooymanka yaad u sheegaysaa dii godobtaada. Anigu maanu dhinto nin Isaaqaane, wallahi inaanan ka naxayn, wallahi inaanan ka naxayn, soo nin Isaaqa meehi. Godobtaad gashay iyo nafsigaad gashay iyo dulmigaad gashay iyo kaad odayga ku ahayd iyo kaad adigu goysay iyo kaad adiga iyo Muuse goyseen, Ilaahow maa Samatar iyo Habar Jecla iyo Habar walba lagu laayo gam. Daynadeero Cabdigahir baa wuxuu yidhi mataqaanaa, marka hore ee ay nabadda tahay, ee ay barwaaqada tahay, ay khayrka tahay ayaa wanaagga laga shaqeeya iyo daacadnimada. Markasta dulmiga laga shaqeeyo ee dulmigu qarxo, dabeetana qofku inuu yidhaahdo waar iska warrama, waar sidee baatiin, waar bal warrama. Guddoomiye waan kugu soo celiye, waan garanayaa hawl baan ku jiray markaase aan kugu soo celiyo waryahayga madhinow durnow, anaa war ku haye hadda ma garat. Waxaa haddaba geela lagu heesaa Saleemaanow, geelana waa taqaana weliba oo nin Habar Jeclaa baa tahay.
Ayrayoonkiyo soo aroorkuba waa axadi allo waa isku ogeyn. Maanta fuline buu yidhaha ninkii fariidkii, maanta fuline faguugayne kii fadhiyey iyo fulow kaalaya. Wiilka fuliyow fedhi caws iyo fujigo ogo. Intuu xalay ciyey uu cargaagtamay uu nirgaha cunay meel xulay xalay. Kayr xabaditaal oo xinjiro badan oo rako cartamay xarbi ololaay. Meelay xabaditaal baad maad ka ololaysaa. Dalkii waa gubanayaa, adaa gubay. Dalkii waa gubanayaa, 82-kaaga weydii. Dalkii waa gubanayaa, Muuse weydii. Dalkii waa gubanaya, deena Kaahin weydii. Dalkii waa gubanaya, deena Sulub weydii. Dalkii waa gubanaya, dee xukuumadda weydii. Dalkii wuu ololayaa, baryoo dhami wuu ololayaa. Geelashii sulamado waa la qaadayaa, kuwii kale waa la dee waa yeelkada haddii la qaado dhaxsada. Maxaad ka hadlaysaa? Dhaxsa uun dee. Dii lagugu soo weeraro dee dhaxsa uun. Hadalkanay leedahay waa la dhaxsaa uun. Dalka yaa dagaalka geliyo garaada uu garanayo in argagixiso ku sheegay, dee Muusa ku sheegay kaad labada ugu darta. Dadka yaa argagixiso ku sheegayo foosta gobol oo madaafiic ku qaraacado, madaafiic duldhigado, dowladdanoo ku duushay reer Dhulbaanta la yidhaa. Miyaad yeeli lahayd Saleymaan nin Habar Jeclo tee dowladdii Somaliland baa Habar Jeclo ku duushay? Inteen leeg baad qaylin layd, inteen leeg baad cabaadi layd, inteen leeg baad waalan layd, inteen leeg baad hoogayey hoogayey guri layd? Dadku dee waa iyo waadoo kale. Maynu tii Maxamed Siyaad Barre ka yeelno, idaa weerar, idaa hamug, idaa qabta, idaa widh, miyaynaan iska celin? Dee dowladdana way iska celinayaan Dhulbahante iyo Warsangeliba. Hana weydiin inta sawdigii guri jiray, hana weydiin aniga, hay weydiin Laasacaano. Hay maxaad saa ka odhanaysaa? Meel weliba way odhanaysaa. Weydii ka dalka haysta, dadka ha weydiin, Habar Awal ha weydiin, Habar Jecla ha weydiin, 82-kaaga weydii. Habeenkii lala soo hadlay, lacagta la siiyey, lacagta loo kiilay, dabeetana mushqaayadda qaatay, dabeetana labada ugu daray, dabeetana yaa dee la hadlaysaaye. Qofkan baase dadkan aan la hadashaan mamaatiba. Dunida rag ma jooga maya? Dunida rag ma jooga miya? Wax imanka Ceerigaaba ha gubato. Wadnahaygu jalawdiyo ma yaqaan gelgelashada. Soo jiidh wanaaggaa jeeniga ku soo qaad, ama ooda soo jabi dhaxaan bala u joogay. Jar haddaad is leedahay xidid jiidataanahay, jiilaalku ima karo iyo jiilcadaadigu. Haddama garateen 82-kiina waxaa Cabdirisaaq ku diidayseen ee kartoonkii qoyanaa aa ku qalasheen. Hortoo Laascaanoodna dhiigga yaalla qalajiya dee. Maxaad anagana leedahay? Oladoo jamaahiirta dagaalamaysa dee bal nebiga ku sallaya dhe inay ku salliyaan iyo inay midh kugu ridaan. Dee oladoo gaadh waa kuwaas. Ma Dhulbahantaanu annagu, ma Dhulbahantaanu xisbi UCID laylaa iyo xisbi Wadani laylaa baanu hayno. Waxaanu kunahay doorashada qabee. Adigii weynaabaa yidhi gala Laascaanood, maxaanu ka garanayna? Soo kan inankii aad labada ugu riday yidhi gala Dhulbahantee, dee Dhulbahantana isaguna wuu isdifaacaya, wuu dagaalamaya. Ma been baa taasi? Muusena isma yaqaanaan Dhulbahantee, adaa weliba istaqaanaan. Adigu geelinu wada daaqa, aniga geelayguma wada daaqo Dhulbahante, nin Isaaqana waana. Adiga kii Habar Jecel la dilaba adaa wax kule, kii Isaaqee la dilana adunbaa wax kulaba. Dee soodigaadii guurtidii fadhiye Saleema haa in kartoonka la soo celiyey waanu qalajin doonaa. Maya dhiigga ka socda Laasacaanood waanu onkodin doonaa annagu. Haddaba ha shidanto, war dagaalama inta dagaalami karaysaa. War soo ololiya gebiga bari baad sheegaysaa, galbeed oo dhanaa. Ilaahu may labadan xusbina, labadan xusbaba muslinaba. Ilaahu may Hargeysa iyaguna Hargeysanay ka bilaabaan oo 80-kiina aanu nin ka bixin baaba jecelayba. Waayo meesha haddii munaafaqad lagu galo oo munaafaqad lagu galo oo wanaagga la garan waayo oo gobonimada la garan waayo oo raganimada la garan waayo oo dadnimada la garan waayo oo waxa aan ku habboonayn Dhulbahante la garan waayo oo waxa aan maantida ku habboonayn la garan waayo oo ciidanka ka soo qaada aad garan weydo, adaa Isaaq ugu weyne maatiraahid waa adigii labada ugu daraye. War ciidankan meesha ka soo qaado, garaadada la hadal. Weliba nin war jeclaan hayd oo garaadada waa isgaranaysiin. What happy now? Talo kaa habowdaa Kugu reebta hibashee, inkastood halyey tahay ama aad han weyn tahay, ninna hooyga aakhiro kuma haysta duunyee, ninka hadima taliyow adigaa u halisa. Talo kaa habowdaa kugu reebta hibashee, inkastood halyey tahay ama aad han weyn tahay, ninna hooyga aakhiro kuma haysta duunyee, ninka hadima taliyow adigaa u halisa.